Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo deggan u fiirso ujeeddada deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Daawadayaal, dhegaystayaal, habeen wanaagsan. Waa barnaamijka iyagii Ogaal oo aanu mar kale isugu nimid. Caawa waxaa igala qaybgelaya Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ah haddana ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarinta, barnaamijyo horena nagala qayb galay. Axmed Salaad Kulmiye oo ah nin samafalana ah, macallinna ka ah magaalada Dhuusamareeb, taariikhda iyo xogta deegaankana si wanaagsan ula socda, hadda dhowna ka yimid. Soo dhowaada dhammaantiin. Barnaamijkan caawa waxaan uga hadlaynaa doorashada iyo hawsha qabanqaabada ee ka socota magaalada Dhuusamareeb lagu dhisayo maamulkii Galmudug lagu dhisayo ayaan uga hadli doonaa. Dadku wax badan ayay la socdaan, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaanu su'aalaha maaragtay munaasabka ah aynu xildhibaanka iyo khabiirkaba weydiino. Marka su'aasha ugu horeyda oo aan jeclaan lahaa inaan idin weydiiyo waxa weeye: maamulka Galmudug ma maamul jira oo dib u habeyn isku samaynaya, mase waa maamul fashilmay oo dib loo dhisayo? Haye, xildhibaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan u arkaa maamul jiray laakiin la fashiliyey. Sidaan ognahay, culeysyada ugu waaweyn ee maamul goboleedada ay ku haysay xukuumadda federaalkii wuxuu ka ahaa qeyb muhiim u ka ahaa maamul goboleedada lagu waday carqaladaha ka imanaya Xamar. Marka dabcan maamulkan waxaa lasoo dhisay 2015-kii, waxaanu u noqday dhibana u noqday dowladda federaalka ah oo u aragtay, sida la wada socotaan, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba gobolkaasi ka yimaadaan. Marka iyagoo danahooda shakhsiga ah ka duulaya oo rabo meesha wixii soo noqoshadooda 2020-ka inay ka rakibaan, ayay waxay u noqotay udub dhexaad dadaalkooda dib u soo noqoshada doorashada. Waxaanu bilaabay madaxweynuhu iyo xukuumadduba markii la magacaabay in yar ka bacdi carqaladaha siyaasadeed way bilaabeen. Marka waa dabcan waa maamul jiray laakiin aan fashilmin ee la fashiliyey.
Axmed, adigoo xoogaalna ah, hadda dhowna ka yimid magaalada, isla su'aashaas maxaa looga xisaabta xaggee laga duulaya? Ma waxaa laga duulayaa maamul jira oo muxuu ahaa ma taqaannaa shaqaynayay oo raba waqtigiisii dhammaaday oo la cusboonaysiinayo, maamul fashilmay oo muxuu ahay la rabo in hadda dib loo dhiso?
Bismillaah. Sida uu u sheegay walaalka iga horreeyey, waxa weeye maamulku waa maamul jiray oo dhammaystay xilligii muxuu ahaa uu lahaa oo la doonayo in dib xilli kale oo wada doorashadiisiya la galo. Marka maamul jiray weeye, hadduusan jiri lahayn maba meel raadkaas hadda sida wax u muuqdaan uma dhici lahaynba. Waa jiray, raadkiisina waa ku yaallaa meesha oo waa muuqdaa inuu jiray.
Marka okay, su'aasha kale oo meesha ku jirta waxa waaye, waxaan ka soo qaadanaynaa labadaas su'aaladood jawaabadooda bixideen. Haddii uu la fashiliyey oo muxuu ahaa mataqaana dee dabcan markaasna ujeeddo laga leeyahay loo fashilinayo, sida loo dhiso ma waxaa la raacayaa nidaamkii hore oo dastuuriga ahaa oo dhisnaa miyaa la raacayaa, mase waxaa loo malaynayaa in la raaco nidaam cusub oo hadda wixii dhan dib loo Dastuurkii dib loo sameynayo, baarlamaankii dabcan dib baa loo soo xuli doonaa, loo keeni doonaa, laakiin dastuurka iyo nidaamka lagu shaqeynaya muxuu noqonayaa? Ma wuxuu noqonayaa midka federaalka ah mise midkii ay degsadeen reer muxuu ahaay reer Galmudug?
Sida sharcigii waxa weeye, anigu sidaan qabo in la raaco dastuurkii ay degsadeen Galmudug. Dastuurkaasi dabcan wuu waafaqsan yahay dastuurka federaalka, ma khilaafsana. Sabab loogu noqdo 2015kiina ma jirto. Dabcan caqabado siyaasadeed ay tahay in la xaliyo way jiraan, hadda ay ka mid yihiin isku dirkan joogtada ah ee xukuumaddu ay wadee. Kii ugu dambeeyey oo hadda inay isku direen hadda maamulkii jiray ee Xaaf iyo Ahlu Sunna, maamul shaqaynaya oo legitimacyna haysta, doorashana qaban karu ahaa. Laakiin dowladdu waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay xukuumaddu inay maamulka isku dirto, dadkii heshiiska ee halkaa wada deganaa ee maamulkaas ka wada dhexeeyey stakeholderska ahaa ay iyagii iska hor yimaadaan, aakhirkiina gebi ahaantiiba intay maamulkii meesha ka saarto ay tiraahdo xaaladda waxaa lagu celinaya halkii 2015kii laga bilaabay dhismaha Galmudug. Anu waxaan umaleynaya taasi base siyaasiyana ma laha, mid sharciyana ma laha. Marka madar haddaysan saldhig sharci iyo saldhig siyaasadeed midna uusan jirin, waxa quman in maamulkani uu ahaado dee sida uu sharciyan yahay oo ah inuu maamul jiro oo madax bannaan oo isagu ismaamulayo, ku dhaqmayo xeerarkiisa iyo dastuurka uu samaystay, dadkiisa stakeholderskaana la yaqaano, oo hadday qabaa'il tahayna waa la yaqaanaa, haddii ay individuals iyo kooxo iyo dad dano ay ku jiraan ah hami uu ku jira inay meeshan xukumaanna waa la yaqaanaa. Marka waxaan qabaa processka dhammaantiiba geedi socodka in loo madax banneeyo dadka meeshaa degan oo dowladda federaalka ay faraha ka qaado sida aanay farahaba ugula jirin geedi socodkii ka dhacay geedi socodkii dimuqraadiyadeed ee ka dhacay Puntland laguna soo doortay Deni. Marka si waxaa loo baahan yahay uun geedi socodyada dalka ka jira inay qayb ka noqoto Galmudug.
Isla su-aashaas ayaa
Waxaan u arkay maamulka sida hadda u dhigayo walaalkay, haddii la fashiliyey, ujeedooyinka loo fashiliyey baa ka daba imaanaya sida la doonayo in loo maro waxa dambe meesha laga dhisayo. Marka hadda nimankani ma muuqato inay u aabayeelayaan oo ay rumaysan yihiin in maamulku mid jiray ahaa. Markaa guddiga farsamada xataa ay ka qayb gelinayaan ma muuqato. Marka dhankii dhaqanka xataa qudhigiisa dadka deegaanka iyo bulshada muxuu ahaa maamulka in loo gacan baneeyo inay iyagu dadka soo sida sharcigu yahay la waafaqo, midna kama muuqato, ma socdaan. Sidaa daraaddeed waxaanba isleeyahay geedigu amuba khalkhal galaayo sidii ay iyagu u doonayaan u dhammaan waaya. Waa dareenkaa waan qabaa, laakiin hadda waxaa muuqata inaanay ka joogayn oo ay waddada ay rabaan inay marsiyaan, ay doonayaan inay wax marsiyaan.
Berigii hore 2015kii markii la dhisayey, xanta ama tuhunka dadka ay qabaan waxay ahayd maamulka si qarba qarbaa in loo dhisay oo la rabay markaasi in doorashada maaragtay 2016ka sidii markaa madaxdii jirtay oo kaleeto ama dowladdii jirtay ay u jeclaan lahayd in loo sameeyey, taasina ay qeyb ka tahay yacni isqabadkan iyo khilaafkan aan dhammaanayn oo cuuryaamiyey shaqadii muxuu ahay maamulkaas. Sidaas ma kula tahay?
Ha, way tahay. Waagaa hore sida wax loo dhisay waxay ahayd dhaqan aada moodeyso inuu yahay dhaqankan yeyda oo kale. Nin baa la yidhi, waar maxaad xoolaha uga dhici weysay yeyda? Iyadiiyanba heshiis ku ahayn. Niman kala boobiyo wax oo meelba meel qaar la leeyahay isagoo masaajidkii ku jira oo salaaddii tukanaya waa lagu dhawaaqa codayntii waa lagaa helay, waanuu goobjoogba maahan, see wax la iiga helay. Wixii noocaas oo kale ahaa isla noocii dhaqan ah baa meesha hadda ka soo muuqanaya. Waxaana weeye haddii saas u dhacdo waa fashil ballaaran oo aan waxba hambaynayn haddii saas wax u dhacaan. Mana qabo isma lihi waxbaa ku suuragelaya. Marka laa samax Allah.
Ma waxaad is leedahay dadkiibaa wixii hore oo khalad shala la sameeyey wax ka bartay oo maanta waaci ah oo maaragtay qaabab kale maaragtay u diidi doona? Sidee ku imaanaydaa?
Waxa weeye rabitaanku hadduu kaa xoog badsho oo aad tiraa waxaan rabay baan soconaya, wax kale ma jiraan, waxaad caddaynaysaa fashilka ah inaadan wax nidaam ahood aqbalaysa inaad wax ku socodsiisaa uusan jirin. Bulshaduna intaa hore awaara tii hore xoogaale u tahay, tanna markay hadda muuqato Bulshada rayidka qudhigooda ma fadhinayaan siday ila tahay. Maalin dhaweyto markii buuqu meesha ka dhacay, mudaharaadyaa dhacay. Bulshadu marka hadda way soo jeedaa. Marka ay u arkaan in si aan ahayn sidii sharciga waafaqsanayd wax loo jilayo, waxaa dhici karta markiiba inay bulshadu ka hor timaado, way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici kara darfaha meesha muxuu ahaa doonaya inay iska sharaxaan qudhigooda in qaarkood ay deeq weyso arrintooda oo muxuu ahaa kala jab kale halkaa haddana ka yimaado. Marka waan qabnaa welwelkaas. Qaabka ay u dhaqaaqayaan hadeertaana waa u muuqdaan inay waddadii hore kala beegsanayaan wixii Cadaada ka dhacay, laakiin waayo aragnimadu bal inay wax kordhisana raja waa qabnaa, inay waxun soo kordhiso waa qabnaa rajada.
Mudane, haddii Cabdifataax, haddii shalay si aan sax ahayn ama aan dadku ay si aada u saluugsan yihiin loo dhisay, maanta dowladda jirtaa inay sidii oo kaleeto samayso, maxaa wax la yaaba miyaa ku jira?
Ha, dabcan sideedaba khaladaad marka ay dhacaan lama yidhaahdo khalad baa dhacay oo wixii khaladkaa ku samaysmay dhammaantii waa la duminayaa lama yidhaahdo. Qofka wax dhisaya sidiisaba mas-uuliyadda koowaada saaran waxa weeye wixii meesha ugu yimi wixii saxda ahaa inuunasan wax yaroo qalad oo dhacay uusan u duminin. Aniga ma odhan karo wixii dhacay Galmudug 2016-kii dhammaantood way wada saxnaayeen, laakiin marka la rabo in la saxo waxa hadda jira lagu dul shaqeeyaa ee wixii oo dhan inta la baabi'iyo kow lagama soo bilaabo. Sababtuna waxa weeye wixii hore u dhismay dadkii ka midka ahaa waxaa laga yaabaa inaanay ogolaan in wixii oo dhanba dib loo baabi'iyo, sida aan qof kasta oo kuwa hadda joogaaba waxyaalaha ay sameeyeen in dhammaantood la baabi'iyo inta saddexdii sannadood ay xukunka joogeen wixii ay qabteen oo dhan in la baabi'iyo ma jecla. Waxa muhiima un wixii qaladka ah in la saxo oo laga saaro wixii qaldamay, waxa dambe ee saxda loo arkayana lagu dul dhiso waxa ka soo hadhay wixii dhisnaa. Marka annaga hadda waxaan u aragnaa wixii inay gebigoodaba kasoo bilaabayaan dhammaantiiba 2015-kii halkii uu ay wax taagnaayeen. Taasina waxay horseedaysaa in burbur Galmudug ay qarka u gaadho ama dhibaata ay halkaa ka dhacdo siyaasadeed oo khalkhal gelisa dalkoo dhan. Waanan ognahay Galmudug waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan ee dalka, waa bartamihii dalka, waa meel xasaasiya. Waxay u baahan tahay arrinteeda in loo galo si miyir qabta oo qabaa'ilku ka wada raalli yihiin oo dadka stakeholderska ah ee siyaasadda ku wada jira ay ka mid tahay xukuumaddu, ay ka mid yihiin mucaaradku, ay ka mid yihiin dadka aan labadaa midna ahayn ee dhexdhexaadkii, inay si siman uga wada qayb galaan si waxa meesha ka soo baxa uu noqdo wax la wada leeyahay oo aan qof iyo shakhsi gaara toona iyo group gaara toona aan u adeegeyn.
Axmed, meesha shir baa lagu qabtay dib u heshiisiin loogu magac daray, mudduu socday, dhowaan baa madaxweynuhu soo xiray. Shirkaas iyo dadaaladii ka horreeyey oo soconayay, Al-Sunna Waljamaaca waa la arkayey. Muxuu ahaa, waxaa kaloo jiray xildhibaanadii matalayay Galmudug oo ku jiray baarlamaanka federaalka ku jiray ayaa jira oo tiro badan ah, afartameeyo ah. Waxaa jira oo kaleeto axsaabta maaragtay madaxa bannaan oo rabta inay maaragtay talada gobolka wax ku yeelato. Marka dadkaasi intay isu yimaadeen ma heshiiyeen? Dadkii la casuumaysa ma ka mid ahaayeen?
Inta sida aan ula socdo ma aysan ka mid ahayn. Waxaa la ii sheegay deegaanka bulshada degan in odayaashooda loo yeero, qof walba dhowr xubnood soo qor, dhowr xubnood isna soo qor oo meesha geeyey. Xibnaha la geeyey bahdii dhaqanka kama socdaan oo xoogaal ku ahayd wax laysku khilaafsan yahay. Haddii khilaaf uu jiro oo sawrciisu yahay ishaysasho reer laysu haysto ama waxay kala tabanayaan ah, ma haddana kama muuqato maamulka la dhisayo waxyaalihii qaladaadkaayo hore u dhacay wax laysku khilaafsan yahay dadka hadlayana ma aha. Waxaan u arkaya anigu inay tahay iska tabeelle la leeyahay dadkiibaa wada hadlood moodo in cidaan Soomaali ahayn loo sheegaye layska jilayo in dadkii dib heshiisiin titleka inta la qaatay la leeyahay dadaa isfafriisto waxaa laga hadlaya magaciisa. Khilaafka meesha ka jiraahi waa u dhowr nooc. Reer miyi noloshii iyo Roobyaradii iyo deegaankii iyo daaqyaradii iyo biyo la-aantii ay isku dirtay oo marba isku dhacaya oo u baahan in la xadeeyo, muxuu ahaa, khilaafkooda oo lagu baxo oo wax loo kala guro oo lagu mideeyo oo la kor joogteeyo, iyo mid ah, muxuu ahaa, siyaasadda fabrikadeeda wax ka dhashay. Waxa ugu naca weyn waa waxaan midka siyaasadda ka dhalanaya dhibaatadiisa, ama kal hore ha ahaato ama hadda waxa socda ha noqoto, kan dadka aad u kala fogeynayo dhibka hawa isaga. So dadaan labadii midna door ku lahayn wey dadka loo yeeray oo la yiri waxbay ka hadlayaan. Mana u malaynayo inay ka duwan tahay in waxa la sameeyey in la maqashiiyo caalamka. Wax ka duwan ma u malaynaya inay ahaayeen.
Marka waxaad leedahay yani Alsunna Waljamaaca iyo axsaabta iyo xildhibaanadii meesha iyo yani wadahadalkii meesha ka dhacay ama kama qayb gelin?
Maya, maya, kudlad oo magacooda gaar la xusay oo meesha uga qayb gashay kudlad ahaan ma jirto. Ama ha ahaadeen in kuwa issharaxayay, ama ha ahaadeen Sunna Waljamaacada, ama ha ahaadeen bulsho rayad, ama nooc kasta adigu magac kasta sii oo jila ay ku yihiin ama garab ku yihiin, wax saa uga qayb galay ma jiraan oo noocaasa.
Xoogaal baa tahay dhinaca axsaabta oo kaleeto iyo dhinaca baarlamaanka. Ma ka qayb galeen wada hadalkii? Ma meesha ma laga heshiiyey ama ma lagu heshiiyey qaabkii loo dhisi lahaa, muxuu ahay, maamulka, in uu maamul fashilma yahay oo saas la isku raacay, ama la isku raacay inuu yahay maamul waqtigiisii dhammaaday oo dib loo dooranayo maaragta madaxdiisii? Yani arrintaasi arrin laga wada hadlay oo dowladda iyo Alsunna Waljamaaca iyo axsaabta iyo baarlamaankii, xubnihii baarlamaanka ee gobolkaa matelaya Galmudug la yidhaahdo, ay laga wada fariistay, ma og tahay?
Horta wadahadalladan dib u heshiisiinta weeye kuwa aad hadda sheegaysa, soo ma?
Ha ha ha.
Horta dib u heshiisiinta geedi socodka loo maray iyo ujeeddada laga leeyahay labaduba waa qaldan yihiin. Geedi socodka horta loo maray waxa weeye, sidaan wada ogsoonnahayba, dee shaqaalihii yacni xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa meeshii madax ka ah oo geedi socodkii madax ka ah. Rajayn maysid marka la leeyahay waxbaa la wada dib u heshiisiin baa la sameynaya. Labadii jaanib ee ishayeyna mid ka mida shaqaalihiisii uu dib u heshiisiintii madax ka yahay oo uu maamulayo, la rajayn maayo dib u heshiisiinta noocaasa in dadku ay ku kalsoonaadaan oo kalsooni lagu qabo. Marka taasi mid weeye. Midda labaad, ujeeddada marka soo baxaysa ee dadku hadda marka ay sidaa u eegaan soo baxaysa, waxay u muuqataa in yacni shaqo mucayana oo loo soo diray ay guddigaasi qabanayaan. Waxaana markhaati kugu filan qodobka toddobaad ee maalintii dhoweyd warmurtiyeedkii ay soo saareen oo sheegaya in geedi socodka doorashada Galmudug inay dowladda federaalka gebi ahaanteedba maamusho, shuruudo adag dhigto. Waxay shuruudo adag ka wadaan annagoo garbitaan macnaheedu waxa weeye waxay meesha ka saareen dastuurkii Galmudug ee jiray, waxay meesha ka saareen geedi socodkii dowlad dhiska Galmudug ee jiray. Wixii loo diray, shaqadii ugu weyneed loo diray ay ahayd xataa dib u heshiisiin. Wayba ka tallaabsadeen oo waxay galeen shaqo dowlad dhisa, state building ayay gasheen. Reconciliationna waa loo diray inay dadka uun hadda wada ay heshiisiiyaan. Marka horena laguma qabin kalsooni badan oo waxay ahaayeen nimankan ka shaqeeya qaarkood badan ka mid ah ay ka shaqeeyaan Office of the Prime Minister. Marka aniga ma qabo xataa in lagu mashquulo waxa geedi socodkaa ka soo baxaya. Waxaan qabaa reer Galmudug way awoodeen inay iyagu keligood isu yimaadaan, inay iyagu maxaa la yidhahdaa, wax dhistaan. Siyaasad muxaafid iyo mucaarid oo laga dhoofinayo Xamar reer Galmudug ma baahna. Way ka maarmi karaan muxaafid iyo mucaarid labadaba, iyagaa waxooda soo dhisan kara. Marka kabacdi bay siyaasadaha muxaafidka iyo mucaaridka ka soo mid noqon karaan. Laakiin nin gobolkiisii qasan yahay inuu siyaasad mucaarad iyo mid muxaafid midna ka shaqeeyo, anigu u malayn maayo inay tahayba. Dadkaas waa in dib iyagu isugu noqdaano. Geedi socodka dimuqraadiyiinta iyo dowlad dhiska Galmudug waa in lagu soo celiyaa gacmaha dadka Galmudug iskale ee aan hadda ka aan ka shaqaynayn siyaasado kale.
Shacabka.
Haddaan isla arrintaasi aan si kale u dhigo oo aan ku weydiiyo xildhibaan, waxaa badanaa dhacda yani axsaab iyo mucaarad iyo idaacadaha waa laga sheegaa, laakiin marka ay noqoto in la galo hanaan ama muxuu ahay lagu yagleelayo muxuu ahaa ma taqaannaa dowladda, waxaad moodaa inaanu dib u celinayno Muxuu ahay dowladnimada oo aanu geynayno qabaa'ilkii, iyadoo markaas aad moodid in laga boodayo muxuu ahaa axsaabtii iyo xoogagii jiray oo kaleeto oo maaragta jiray. Haddaad mathalan shirarka internationalka waa ka qayb gashaa, waxaa la yidhaahdaa marka laga hadlayo Shabaabka iyo lama sheego. Muxuu ahay marba qaar baa la inkirayaa. Marka maadaama aad tahay nin mutacalim ah oo howlaha siyaasadda bartay, maxaa keenaya yacni in xoog aad arkaydo inuu soo taagan yahay oo ama muxuu ah mataqaanaa si nabada rabo inuu wax ku helo, talada ku gaaro, ama si xooga inuu ku gaaro la rabo, in la inkiraayo maxay khasaare intee la eg bay siyaasadda iyo dowlad dhisidda Soomaaliyeed ku keeni karaysaa?
Horta sideedaba siyaasadda la kala jiidanaya ee mucaaradka iyo muxaafidka loo kala jiidanaya waxa keliya ay macno samaysaa marka dadka la matalaya laleeyahay waan matalaynaa ay wax heshiis ku yihiin, wax u dhisan yihiin, wax lagu dul shaqeeya ay jiraan ayay macno samaysaa. Marka la yidhaahdo meeshii lagu dul shaqayn lahaa ayaa laga hoos bixinayaa, macnaheedu waxa weeye dee qalinaad kor ku haysaa macno samayn maayo, waa in waraaqdii hoos taallaa si aad qalinkaa wax ugu qorto. Shacabka iyo nabadda iyo wax dhiska hoose waxay u yihiin qalinka siyaasigu wato halka waraaqdu ay ugu jirto in qoraal la helo. Marka taasaa waxay keenaysaa in maaragtay aanu anagu hadda xoogga saarno oo aanu focuskayga oo dhan isugu geyno war horta meesha wax ha ka dhismaane, ha laga daayo maxaa la yidhahdaa carqaladaynta meelaha shishe ka imanaysa ee aan degaanka dadka degeni culeysyada dhaqaale iyo midka faragelineed iyo midka siyaasadeed ee aanay qaadi karin ee ka imanaya xagga dowladda federaalka ha laga daayo. Midkaan u leedahay kaa weeye. Mana qabo xisbiyadu horta lama inkiri karo, sidaan xukuumaddaba loo inkiri karin ayaa xoogaga siyaasadeed wax kasoo horjeeda xukuumadda, talada xukuumadda cidda hadda haysa aan loo inkiri karin. Annanu ma inkiri karno inay madaxdii qaranka yihiin, inay dhammaantayo guud ahaan horta madax noo wada yihiin ma inkiri karno dastuurkaasi, iyana ma inkiri karaan xaqa aan u leenahay inaan dhaliilo sida ay wax u wadaan. Marka waxaa laga yaabaa uun in indhaha la iska laliye, indhaha aad iska laliso qofkii meesha jooga macnaheedu ma noqonayso qofkii meesha ma joogo.
Macno ma samaynayso.
Indha iska lalintaasina waxaan u malaynayaa inay tahay mid xukuumadda ku kooban oo ay tahay inay ka waantoobto.
Axmed, adigoo mahadsan, muxuu ahay sida hadda aad u dhigaysaan hawsha meeshan, khilaaf muuqda ayaa jiray oo maamulka dhexdiisa ka socday oo aad ogeyd, muxuu ah mataqaanaa guddoomiyihii baarlamanka iyo madaxweyne ku-xigeenkii meel gaaray fadhiisteen, madaxweynihiina meel buu fadhiistay. Mar kale waxaa la sameeyey madaxweyne maaragtay qolo walba ay waxay damacday inay qolada kale ka takhalusto. Muxuu ahay madaxweyne kale oo saddexaad labaad ayaa la sameeyey oo Cadaado fadhiya. Marka waxaasoo dhan marka aad fiirido iyo sidaan hadda aad leedihiin wixii si waddo oo waddadii ay mudnayd oo wada tashiga iyo wada hadalka iyo heshiinta ma ku socoto, saameyn intee la egaa khilaafkaasi ku yeelan karaa marka dhismahan hadda la dhisayo Galmudug?
Saameyn wuxuu ku leeyahay ballaaran. Muxuu ahaa safarkan hadda ah hawsha socota, raggii waagii hore ku qaybsamay weli way qaybsan yihiin, doorayna ku leeyihiin bulshada. Nin walbaaba xiriiro iyo wuxuu ku leeyahay garab ku dhex jira, iyagoo sidii ah oo albaabkaasi uu furan yahay, haddana waxaa lagu dul dhisayaa albaab kale lagu dul furay. Marka waa ku yeelanaya, wuxuu ku yeelanayaa khilaafkaa hore ma uu kusoo maaxanaya waxa hadda soconaya waa dhex imaana. Tartanka hadda sida ku habboonna uma muuqdo inuu u dhacayo tartan rasmihi. Marka waa xaalad isku dhex laalaabanaysa oon kulligoodoo dhan u adeegaynin hab muuqda oo bulshada ay gacan wax ugu jiraan ama hab muuqda oo nidaam sharciga la raacayo, labada midna kama muuqdo meesha.
Miyaysan markaa imaanaynin? Waxaa tiri mid waliba ayba bulshada xiriirow la leeyahay. Marka Galmudug ay yeelato dhowr madaxweyne, labadii hadda is haysatay ama muxuu guruubyadii is haystay kuwii ay kala raacsanaayeen, midkan cusub ama labada cusub oo la samayn doono, oo marka halkaasi ay halis muujin karaydo in nidaamba uusan dhisminba, fowdadii ay sii kororto. Haye Axmed.
Way waxa weeye hadda tillaabada ay nimankan ay qaadayaan haddaanay ka fiirsan oo aanay aqbalin in ay jilayaasha Kulligood door la siiyo oo aanay aqbalin bulshadu inay ka qaybgalkeeda qaanuuniga ah laga hor wareego, doorka ay xaqa u leeyihiin ay ka qaataan, oon la aqbalin ciddii soo istaagta oo la arko in ay arrinta fogeynayso in la qanciyo, lala hadlo, la soo dhoweeyo. Waxba waxay ku dhammaanayaan wax isjiijiida. Ma u malaynaya inay wax rasmiya ka soo baxayaan. Hadday wax ka soo baxaan waxbaa lagu dhawaaqi karaa, laakiin tuulada aad uga dhawaaqday iyo degmada aad uga dhawaaqday ma dhaafayaan? Way su'aashu. Aqoonsi ma helayaan? Xiriirra ma helayaan? Bulshadu ma tixgelinayaan? Soomaalida kale ma tixgelina? Waxa waaye marka hadda waxaa la joogaa albaabkii laga geli lahaa in xaqiiqo qaab ah loo dhaqmo. Haddii albaabkaasi la furi waayo xaqiiqa u dhaqanka ahi oo dhabta arrinta loo abbaari waayo, wixii ka soo baxaa natiijo yeelmayaan sidaan qaba anugu.
Ma dhici kartaa in looga daro reer Galmudug?
Anigu waan isleeyahay marka sida ay wax u socdaan markaan eego, waxay la mid tahay ninkii uu odayga soo maray ee uu ku yidhi oday baa qoonsaday wiilo, markaasuu yidhi ilaahay gurigiinni kuma nabadgeeyo, xaggiisaba uma socda buu yidhi. Dee khayrka aan hadda la jecel lahay in meeshaas uu ka soo baxo, xukuumaddu xaggiisaba uma socoto. Marka inaan hadda un wishful thinking waxay yidhahdaan, anagu waxaan u rajaynaynaa meesha in ilaahay khayr ka soo saaro, dadkaasina ay helaan maamulka ay mutaysteen. Laakiin hadda u malayn maayo in xagga u socotay, in looga sii dari ayaan u malaynayaa. Oo waxaaba dee tusaale ku guddiga hadda, guddiga qabanqaabada doorashada, waxaan rajadu hadda sida ay tahay haddaan ilaahay ka bedelin, dadun shaqaalaha u shaqeeya xukuumadda oo nin gacanta loo geliyo ayay hadda xanta soo baxaysaa ay tahay ee jirtaa. Marka hadda waad iska garan kartaa meel qofkii referiga ahaa ee dadka u dhexda ahaan lahaa ee kubadda ka ahaan lahaa, maxaa la yidhahdaa, siidhi walaha, haddii uusan madax bannaanayn oo cid gaara u shaqaynayo, la rajayn maayo in dhalashada goolashu ay u sinaadaan cidda ciyaaraysa.
Mudan adaan ku weydiinayaa su-aasha soo socota. Waxa weeyaan waa 17-kii waxaad soo saarteen dhowr xisbi, afar xisbi, muxuu ahaa mataqaanaa, war murtiyeed baad soo saarteen. War murtiyeedkaas, falanqayntan hadda aad samaynaydo iyo war murtiyeedkaas markaad isu fiirido, waxaad moodaa in aada isugu dhow yihiin oo ah yani welwel badan ayaa meesha la muujinaya. Marka hawshan hadda 2 bilood iyo ka badan ayay socotaa. Mar dib u heshiisiintu ay socotay, mar muxuu ahaa prime ministerka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo ay xagga fadhiyeen oo ay wada xaajoonayeen muxuu ahay al-sunna waljamaaca, mar muxuu ahay madaxweynihii meesha uu meeshii ka huleelay oo maaragta meel kala tegey, mar uu xilkii wareejiyey oo yiri dowladdu ha wado muxuu ahay hanaanka dib u dhiska muxuu ahay Galmudug. Marka inahaas oo dhan ma hadlaydeen mase haddeer unbaa muxuu ahay ayaad dareenteen in khalad weyne jiro?
Maya, waanu dareensan in khalad weyni jiro. Mowqifkaygana wuu caddaa in maaragtay Galmudug heerkii ay taagn maaha. War saxaafadeedkii ugu horreeyaan soo saarnay, qaar ka horreeyaa jiraan soo saarnay waanu kaga hadlaynay inay sida wax loo bedelay isbedelada siyaasadeed ee Galmudug dowladda federaalka ay ka sameynayso inay yihiin qaar wax yeeli kara geedi socodka dimuqraadiyiinta ee gobolka loo baahan yahay inuu ka unkamo ama uu ka ambaqaado. Hore waanu sheegnay, haddana waxaanu sii xoojinay uun in yacni wixii aanu ku baaqaynay natiijadoodii hadda ay muuqato. Laakiin saasay tahay haddana dowlad xukuumadda waxaanu siinay niyad sami wanaagsan oo kasakow inaanu cambaaraynay sida wax u socdaan, haddana waxaanu siinaynay niyad sami iyo wada shaqayn aanu rabnay inaanu kala shaqayno in meeshaas siyaasadaha xamar yaale mucaaradka iyo muxaafidka aan lagu dhaqinay, ciddii tartamaysaaba ay u tartantay iyada oo shakhsiya oo deegaanka ka soo jeeda oo dadka deegaankaasi u siman yihiin oo aan muxaafidna u adeegin mucaaridna u adeegin.
Talooyin.
Annagu niyad samidaasaan waxaanu tusnay xukuumadda. Dadka xataa annaga naga midka ah maaragtay isa soo sharxay individual capacity, waxa yani in awooddooda shakhsiga ah ayay isu soo sharxeen. Annagana waxaanu rajaynaynay in geedi socodka aan la hor istaagin ee wax lagu biiriyo, naloo arag dad Wax hor istaagaya. Laakiin dhaliiluhu sidaa ay hadda noogu muuqdaan bay awalba noogu muuqdeen, welina way noogu muuqdaan. Waxaanu ka rajo qabnaa in la saxo. Haddii la sixi waayana karis xun baa la yidhi iyana kula. Marka waxa annaga nagaga lumaya dee xukuumaddana way kaga lumayaan, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedna way kaga lumayaan, loomana baahna.
Arrintaas axsaabta maxaad ku daraydaa?
Wal axsaabta ilaa haddeer anigu intii aan goobta joogay xisbiyadu ma aysan samaynin wax muuqaala oo ay xisbinimadii iyo burbugaan ay samaysanayaan iyo meesha lama ay tegin. Ma jiro hal xisbiyo dadka u sameeyey si gaara u qaabilay oo warqada qaybiyey oo sawir la yimid oo burbagandadii xisbi wadax ma jiro. Shakhsiyaad unbaa socda, shakhsiyaadkuna doorasho ayay u socdaan. Sida hadda ninkan odaga u sheegayo, waa personal capacity qofka iyo wixiisii, bulshaduna saasay u arkee, maba u sawracna sheekada ah inay xisbiyo kala jiraan meesha oo marka iyagiiba ma babilsaareynayaan oo aada u riixmayaan. Haddii laakiin halkaa la dhaafiyo oo iyagii ay arkaan dareemaan in ay gidaarka lagu geeyo gadaal loo riixo, waxay noqonaysaa marka in qof waliba individual capacity uu isbedelo oo ay loolan xisbiyeed iyo mucaaradkii iyo wuxuu dadka ka heli karo mid walbaba ushiisa soo qaato. Waa duruuf la gaarsiiyeyna noqonaysaa oo aan xalaal si xalaal ahayn aan loola dhaqmin. Marka waa rajaynaa in aan halkaasi aysan arrintu usii ambaqaadin. Waxaan isleeyahay dadka wax maamulayahay khibrad iyo aqooniba kuma yara, ma la dhaliili karo. Keliya ciladay qabaan waxa weeye hanka waxdoonkaa ka xoog badan. Taas marka haddaysan cilaynin inta kale waa ku halaynaynaa inay wax qaban karaan.
Waxaan rabaa in barnaamijka iyagu waa bartamihii buu marayaa. Waxaan rabaa inaanu fiirino maxaa suurtagal ah. Waxaa suurtagal ah sidii Puntland oo kaleeto in dadku ay isdoortaan, qofkay rabaan soo saaraan, nidaamku saas uu si degan oo aan buuq lahayn oo muxuu ah mataqaanaa dimuqraadiyaddana waafaqsan inay ka dhacdo muxuu ahay Galmudug. Mise waxaan sugaynaa inay ka dhacdo sanaariyihii Baydhabo mase kii Kismaayo?
Anigu hadda waxaan isleeyahay
Soomaalida ilan way isku dayanaa oo moogta wixii aad adigu samaydaa laga yaabaa in Axmed iyo aniguna aan samayno.
Anigu waxaan isleeyahay haddii aanay dowladdu habdhaqankeeda ku aadan, xukuumaddu haddaanay habdhaqankeeda ku aadan doorashada Galmudug sida loo qabanayo haddaanay wax ka bedelin, waxaan qabaa in wax yani maamulkaa wixii ka soo baxa wax legitimacy leh ka soo bixi maayo. Waxaa ka soo baxaya yani hadday ugu fiicnaato waxaa ka soo bixi doona maamul aan isna kalsooni isku qabin, dadkiisuna kalsooni ku qabin, dowladda federaalka aanan waxba ugu filayn. Marka intii la wada khasaari lahaa, waxaan anagu qabnaa in sida hadda wax u socdaan wax laga bedelo oo maamulka iyo doorashada qabsoomideeda loo madax baneeyo dadka maxalliga ah ee halkaa jooga. Way ku heshiin karaan, way samaysan karaan, waa dad karaamo iyo kartiba Soomaaliya ay ku og tahay. Marka waxaan isleeyahay dadkaas haddii loo madax baneeyo wax macquula meesha ka soo bixi kara, annagana dan baa noogu jirto, waxaan ku dul shaqayn karnaa. Marka waxaan aanu u tartamaynaa waa dad iyo dal degan inaanu maamulno. Marka meeshii ay degan tahay waxna ka jiraan, markaasay axsaabta iyo kuwan talada hayaaba loolankoodu uu macno samaynaya. Laakiin meelan waxba ka jirin waxba macnaha samayn mayso, ku tartankeedu waxba ka duwanaan maysid in warlordismkan ka soo baxnay iyo qabqablayntii dagaalka wax badan ka duwanaan mayso. Taana Soomaaliya uma baahna hadda.
Haye Axmed, xaaladda suurtagalka noqon karta ay kuu muuqataa maxay tahay? Saddexdaas siyaabood teebay u dhowdahaad is leedahay ama mid cusub bay samaynaysaa oo ka duwan saddexdaba?
Haddadan meesha ay marayso, haddii ay ragga maamulka dowladda ka socdaahay ay hakiyaan oo ay u celiyaan bulshada, muxuu ahaa, dadka hormuudka ka ah ee jilayaasha ka ah, oo kuwaasi waxa la hordhiga ay ka door ka siiyaan guddiga muxuu ahaa farsamada, oo guddiga farsamada isjiijiid uusan ku dhicin ama uusan ku dhicin hab dowladdu ay soo xulatay ee u dhaco Hab markhaati iyo goobteeda lahoo beel waliba la yiri qofkeedii jilaya, shuruudahaasaa lagu xiray oo laisla wada qaatay oo fayoobadu halkaa aanay ka bilaaban. Ma u malaynayo waxa ku xigaatay laba kaloo la qaadaya inay waxba ka soo baxayaan, bal ka markaasayba dhici kartaa in fawdadu bilaabato.
Marka waxaad leedahay yani fawday u socotaa.
Ha.
Kama imaanayso. Mathalan haddaan su-aal guud dhexdiina dhigo oo ah mathalan dadku Soomaalidu hadda wax lagu dhisayo waa qabiil waayo, qabiilkuna wuu kala danan duwan yahay. Mathalan tusaalaha cad oo lasoo aan soo qaadan karnaa waxa waaye, dee qaybina waxa weeyaan dowladdii la socota, qaybana dowladda mucaaradkeeda hubaysanay la socota, qayb kalena waxaa laga yaabaa inay howlahooda adduunyo ay iska wataan oo maaragta tooda ay la tacaalayaan. Marka dadka noocaas kala ah oo ilaa iyo dowladnimadoodii inteeda badneed wax loogu qaybinaya beel, sidee baa looga soo saari karaa? Xooggana sida aad sheegteen maaragta aysan mar walbaba aysan qaadanin yacni muuqaal weyn oo la yaqaano oo maaragta sida hadda Axmed sheegayay oo kaleeto uu leeyahay, axsaabtu hadday meesha imaan lahayd oo shacaarkeeda iyo wacyigelinteeda iyo muuqaalka xisbi uu meesha ka socon lahaa, waxaa laga yaabi lahaa inay waxaan ka fiicnaan lahayd oo dadku ay aaraa kala duwan oo isbarbar dhigaan ay heli lahaayeen. Marka axsaabtiina waa wax aan muuqan, muxuu ahaa mataqaanaa, dowladdiina dabcan iyada qudheeda cabsi baa ku jiri karta, waxa armay farihiina ka baxaan waa meeshay ku imaan kartaa. Marka wax dowladdii lagu sii daayey, qabaa'ilkii ay u safan yihiin meesha, qabaa'ilkii marka inta geed la fariistaan oo iyagu ay meel tagaan oo shuruudaha ay soo fiiriyaan dad buuxiya inay keensadaan, iyada qudheeda maaragta danaha kala duwan oo laleeyahay ayaa caqabad ku noqon karta. Marka sidee baad is leedihiin waa lagu soo xuli karayaa dadkan wanaagsan oo qabiilkiina matelaya, siyaasaddii mustaqbalka iyo dowladnimadii iyo maamulkiina bedelaya?
Waay. Waxa weeye dowladdu horta markay rabto inay door shariifa ka qaadato arrinta, process ay u marto ama qaab ay u marto lama waayo. Meeshan dimuqraatiya toosiya ma jirte, waa relative democracy. Wixiina jaangooye qabiil bay ka imaanayaan ama qaadanayaan. Dowladdu inay meel dhexdhexaada ka istaagto oy bulshadaba barto inay wax dhexdhexaad ka tahay, wax aad simbolaha u muuqanaya ka imaanaysa. Mathalan waxaad leedahay waxaan rabay 30 xibnood ama 20 xibnoodaan rabaa oo ah guddigii farsamada. Okay, way isu keentay odayaashii, wixii dhan baa isu keentay. Bal marka hore nominee magacyadii hala gaaray, xibnaha ku heshiiya, hortayda soo fadhiista, xibnihii ku heshiiya, xibnihii baad u qaybaysay, waa la isku afgartay, halka saxiixa waa la saxiixa, waa la isku afgartay. Maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya bulshadii inay aweer u tahay in xibnihii la qaybsaday, kulii la saxiixay, beel walba waxaasaa ku soo aaday, waa buuq uusan jirin. War raalli ma ka tihiin? Haa, okay, waa xirnay, xibnihii waa ku heshiinay. Maxaa ku xiga? Xibintu noocay noqonayso qor adiga, noocay qofka waxay laga rabay, qualificationka laga rabay qor, dowlad ahaan qor. War sidaan qofka ah inaan soo saarnayo macnihii loo socday ma buuxine? Haa ama maya dhaha. Waa buuxine, haye, inta saxiixa waa buuxisa. Waaya, sidee lagu soo xolaahaa timid? Haye, beel walba hal qofaad heshay soo maaha, shan qof keen, anu qualificationkaanana fiirin adigu la heshiis. Kii buuxiya ayaa selectionka ku dhacaa, isiiyana xibno jury ila fadhiista halka. Beel heblo soo bax, soo bax, inta emow. Meeqa xibnaa oday wadaa? Odagii shan xibnoodaan wadaa. Haye, soo fadhiista guddigiini. Haye, sheeg, qol walba hala sheego wixii lagu yiqiin. Qofkii rasmiga ahaa oo la wada qaadan lahaa baa indhihii ummadoo shan ah soo baxaya oo miiska imaanaya. Marka wixii mugdiba kuma jiraan, shakigii ahaa waxbaa la isweydaariyey ama laaluush baa wax lagu kala qaatay ama wixii shala dhacay sawirkooda ii muuqda oo bulshada cabsida gelinayay meeshaasuu ku haraya oo ku dhammaanaya afkiis ku xirmaya. Wixii markaa ka dambeeya dadkaas la soo baxaan dhaariyo iyaga dabagalo, haddana si aanay iyagu u noqonin dad wax isweydaariya, haddana qorshe kale usii samee. Doorka laga rabaa dowladdu waa kan oo bulshadana qanci kara, dareenkooda isku xiri kara, muuji kara in dowladdu ay door facaala oo dhexdhexaada xaaladda ka tahay muuji kara, waa doorkaas. Laakiin goor habeenah baa lasoo ururiyo, liiskii waa la dhameeyey, hala mashxarado. Cidda dhammaystay lama yaqaan, goob lagu dhameeyey lama yaqaan, siday ku dhammaatay lama yaqaan, sida xushay laguma yaqaan. Ama dowladdu daacad ha ka ahaato ama daacad darra ha ka ahaatee, waxay lumisay doorkii muuqaalka bulshada didsan oo wixii awal hore ugu dhacay dareen ahaan ka jiran oo cuqdada qaba, doorkii looga saari lahaa jirada oo wax cad hortooda lagu keeni lahaa baa maqanba.
Marka adiga haddaad qof keento iyo haddaad 100 keentaba, waa tii shalay ku dhacdo kalaa ku hortaalla. Waxaa xalaal marna noqon maayaan. Sideed ku xalaalayne oo bulshadii dhaqan ahaan dhaqan wanaagsan inaad wax ku xushay aad u baree? Su-aashu halkanay taaganta hadda.
Isla su-aashaas, yani bulshadii way kala qaybsan tahay, axsaabtii iyo muxuu ahay dadkii rabay inay madax noqdaan iyo kuwii si kale iyo kuwii baahnaay oo rabay in maamul fiican loo dhiso oo muxuu ahay dhibaatada hayda wax ka qaban kara. Dadkaas sidaasoo u kala qaybsan sidee looga soo dhex saari karaa waxaan wanaagsan aad sheegaysaa?
Sideedaba siyaasaddu maaha wax smooth oo heshiis lagu leeyahay oo aan wax xagtina lahayn oo shaashaxa maaha. Siyaasaddu sideedaba iyo maamul samayntiisa waxay ka dhalataa dad is haya oo tartamaya oo waxay isku hayaanna yaqaana, waxa ay maxaa la yidhahdaa kala leeyihiinna yaqaana, waxa ay wada leeyihiinna yaqaana.
ka dhexeeyana.
Marka la rajayn maayo uun dee inta waxay soo degay in la yidhahdo hebel baa madax inoo noqonayo oo samcan wataacan ha la adeeco oo sidaas noqon mayso. Maamulku wuxuu kasoo dhex baxayaa un dadyowgaas hayay in mid kastoo ka midi uu ka dhex arko danihiisa, guud ahaan danihiisa uu ka dhex arko waxa samaysmaayo. Waxaasna rocket science maaha, waa wax la samayn karo oo dhammaantiin aynu samayn karno. Horey uga dhacday deegaanada Soomaalida, waad ogtahay, maaha deegaankii ugu horreeyey maamul ka dhismo. Dhammaantoodba waxay ka dhismeen un maamulada hadda jira laba dhagax dhexdood. Waxay ka dhismeen colaado iyo isjiidjiidad, waxay ka dhismeen khilaafaad maxaa la yidhahdaa siyaasiya oo siyaasiyiin waaweyn oo deegaanada kasoo jeeda dhex martay. Aakhirkii waxay isu bedeleen un in ay maamulo stable noqdaan oo sanadba sanadka kasii dambeeya soo wanaagsanaanaya. Midda Galmudug lala rabaana waa inay qayb ka noqoto uun maamulada noocaas ee sanadkii kasta soo wanaagsanaanaya aan waxba ka dhacayn. Laakiin hadda xukuumaddu dee 2015-kii waxii la dhisay maalintii dhaweyd bay baabiisay, maamulkii meesha ka jiray bay isku dirtay, waa kala tegey. Ujeedada ugu weyn ay ka lahaydna waxay ahayd waxaan istigxadda laga soo bilaabo waxay iyagu leeyihiin uu meesha ka soo baxo shaadh ay u tolanayeen doorashada 2020-ka ayuunba waxaan oo dhami hamiye digtani u dhacaysay. Marka horta dadka deegaanka degan inay fahmaan waxa loo socdaa inay ka ballaaran yihiin, inay Galmudug baroorta orgiga ay ka weyn tahayo Galmudug aan loo socon, Xamar loo socdo. Iyagaanay u taallaa inay go'aan ka gaaraan kubadda Xamar lagu ciyaarayo miyaa korkooda lagu ciyaaraya oo laisla jiidayayo maaragtay xangurufada iyagu waxay noqonayaan sagxaddii iyo garoonkii lagu ciyaarayo dhibaatada iyo legdinta iyo wax kasta ay ka duldhacayeen. Mise waxay noqonayaan dad waxooda iyagu leh oo gaar u leh oo dabadeed Soomaali ku darsada degaankooda iyo maamulkooda oo yidhahdaan ana intanaanu haynaya Soomaaliya bal isugu keen daro oo maaragtay taas hadda waxay u taallaa oo kubaddu ay la jirtaa reer Galmudug. Waxa ay yeelayaanna waxa ay qeyb weyn ka noqon doontaa geedi socodka aynu dalkeena rabno inaynu ugu guurno nidaam dimuqraadi ah.
Aad aad mahadsantahay Xildhibaan Axmed. Waxaan u malaynayaa inaad shirkii Hobyana ka qayb gashay. Saameyn intee la eg baa heshiiskaas Habargidir uu ku yeelanayaa muxuu ahay hanaanka ka socda hadda Dhuusamareeb?
Hanaanka Dhuusamareeb ku socdaa saameyn buu ku leeyahay ballaaran shirkaasi ku leeyahay. Horena waa ugu lahaayo intii ololaha Dhuusamareeb laga waday, xaggana waxaa ka socotay gugasha nabadda. Run ahaantii bulsho tiro badan oo deegaanka dadka ugu tirada badan ah is afgarad nabadeed iyo in farsamo wanaagsan oo aan isjiijiid lahayn wax lagu qaybsado, haddii siyaasad ay tahay hadday wada nolosho tahaba, u soo jeestay. Runtii arrintaasna aaday uga muuqatay bulshada iyo waxgaradkaba. Hadda markay hadda yimaadeen meesha wax laga dhisayo Dhuusamareebna, anugu kolley ilmaan joogin, laakiin sida aan ku maqlay wax soo dhaweyna oo dhanka dowladda ka soconayay ma aanan maqlin. Haddana wax fogeynahoo laleeyahay waxa tihiin lama arkana meesha kama aanan maqlin. Arrinta hadda lagu dhex jiro ee doorashada, doorka ay kuleeyihiin, saameyntai kuleeyihiin, marka hoos loo soo aado waxay lamid noqonayaan dadka deegaanka ku nool. Haddaan cidna door laga siin, iyagana door laga siinayo oo hadda muuqdaya ma jiro. Marka hawsha u taala iyaga waxa weeye soomanahaas inay ku ururaanoo dowladdu cidna aanay door siinaynay, Ka mid noqdaan dadweynahaas meesha oo Soomaaliyeed iyo inay dhihi karaan, war sidaani xalaal maha, sidaan aan ka dayno, sidaana wanaagsan aan yeelno, oy soo jeedintaa xaq u leeyihiin oo ay doorkaas la yimaadaan miiska oo yidhahdaan saanaa macquuleh, ka daaya sidaanna. Waa albaab u furan wey, iyagaa laga ay tahay inay caddeeyaan doorkooda.
Ha, laakiin waxaad arkaydaa hawsha waxaa gogasha waxaa loo dhigay gogol beelaa loo dhigay. Inkastoo oo shirka muxuu ahay Hobyo qudhiisu uu ahaa beel uu ahaa, laakiin beeshiiyo wada jirta ayaa guddi samaysatay. Su-aasha meesha imaanaydaa waxa waaye, mustaqbalka wanaagsan ee loo socdo in maamul la sameeyo, ma waxa u roon in guddigaa wada jirka oo Habar Gidir oo kaleeto uu soo xulidda qayb ka qaato, mise in odayaashii jufo jufada ahaa loo daayo? Teebay kula tahay inay waxtar noqon karto ama suurtagal ah haddeer waqtiga lagu jiro?
Haddadan Waxa weeye horta guddigan iyo golahan hogaamintu odayaashii dhaqanku waa ku dhex jiraan. Dad badan oo intellectual ahina waa ku dhex jiraan. Odayaashii hore oo saxiixayaalka ahayd oo dhaqankana iyo iyaguna ismay diidana bahahaan inay kaalin u wada qaataan oo isku afgaradsan yihiin oo problem kama jiro. Waxa problem ka jiraa waxa waaye, dowladdu kaalintii ma ogoshahay ahayd waar bahahaan waxay idinla tahay oo mudnaantiina la imaado ka hadla oo tixgelintaasu ma jirtaa meesha, ma taallaa mase ma taallaa? Su-aashu ta hadday tixgelintu jirto, iyaga is afgaradka ay kusoo heshiiyeen iyo hadda waxa socdaba way is afgaran karaan. Cid dadka Soomaaliyeedna inay cid walba afgartaan oo waxa dhex yaalla ka wada hadlaan oo nabad wax lagu dhameeyo way u abaabulan yihiin, wayna doonayaan. Dowladdu laakiin doorkaas ma doonaysaa waaye su-aasha taagan.
Adigoo taa su-aashaas wax ku darsan doontid, si kastaba ay u dhacdo, yani inay si dimuqraadiya oo wanaagsan muxuu ahaa mataqaana ay isu doorato Galmudug iyo in sida aad sheegaydaan muxuu ahaa mataqaana meeshii jujuub uu ka dhaco oo maaragta dowladdu wixii markaa iyada la qumanaada ay meesha ka hirgeliso, labadaba iyadoo ay suurtagal tahay, sidee bay u kala saameynayaan doorashada la sugayo muxuu ahaa mataqaana 2020-ka sanadka soo socda?
Horta sideedaba doorashada waxaynu ka baranay doorashooyinkii hore. Dadaalka guruubyada wax rabaa ay ku bixiyaan cidda ay iyagu rabaan inay soo saartaanadooda ay iyaga doorato, sidaa inta badan waxba uma dhacan. Waxaan hadda Galmudug ka socdaana waxay u egyihiin sunnihii hore siyaasiga ahaa ee aynu naqaanay ee tobanaanka sano hore aynu kusoo jabnay, aynu yacni qofku marka uu xukunka fadhiista uu ka fikirayay sidii uu soo noqon lahaa. Wax badanna u malayn maayo inay ka tari doonto oo qofka Galmudug laga hadda laga doortaa. Horta powerku maalinta isaga la doortuu ku wareegaya gacantiisa. Powerka haddii waxa loo tartamayaaba ay tahay soo saarista xildhibaanada, powerku maalinta qofkaa la doorto gacantiisa xildhibaanadii iyo soo saaristiisii doorkii weynaa uu ku lahaa ay gelaysaa. Mana jiro wax guarantee oo bixinaya ninka aa maanta saaxiibka ku tihiin inaad Galmudug ka soo saarto inuu berri saaxiib kaa noqonayo. Wax guarantee siyaasaddu waxay, politics is about interests, yani waxay qofka xisbiya hadda heshiis laguma aha, xisbiya heshiis laguma aha. Marka qofku inuu berri xisbiga uu maanta ku jiro ama cidda uu maanta la saaxiibka inuu berri la saaxiib ahaan doono, sunnihii aynu soo baranay ma ka turjumayo. Wuxuu ka turjumayaa uun taas ah siyaasaddu waa danaha siyaasadeed ee Afrika. Waa taqaanaa xisbiyadu ay isugu biirbiiraan kolba xisbi la mid la isugu biiriyo, mid laga baxo, mid la noocaas weeye. Marka taas anigu waxaan dhihi lahaa, mar haddii ay noocaa tahay siyaasadda halkan taallaa ee Soomaaliya ka shaqaysaa, in waqti badan la iskaga bixiyo in gobol kasta la hubiyo in cid kula saaxiibi ay ka soo baxdo. Waxaan odhanayaa waqti la isaga lumo, sababtoo ah in ciddaa kula saaxiibka ay soo saari doonto cid adiga ku taageeraysa ama ay uba suuro geli doonto inay soo saaraan cidda ay iyagu rabaan. Shaki weyn baa igaga jira. Qarankana dhib ugu filan, yani in processka marka la qaldayo, qaladka intaa la sameynayo wax badan baa lasii dulmaraya, lasii jiraa, sharcigii baa lagu sii tumanayaa, waxaa lagu sii tumanayaa xasiloonidii iyo nabadgelyadii iyo kala dambeyntii jirtay ayaa waxaa laga yaabaa in badanoo kamid a cagta lasii mariyo. Marka waxaan odhan lahaa waxba yaanu focusku noqonin 2020-ka maamul dhisidda iyo dadkaasi inay amni helaan, adeegna helaan, kaa ha noqdo focusku.
Dhegeystayaal, daawadayaal, barnaamijka iyagii caawa aan uga hadlaynay xaaladaha ka socda muxuu ahay iyo dowlad dhisidda Galmudug ka socota oo ay igala qayb galeen muxuu ahay Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir iyo Axmed Salaad Kulmiye. Intaan ayaan rabnaa inaan kusoo gabagabayno. Dulucdu waxa ay tahay wax dowladnimada Soomaaliyeed dhismaheedana taageeraya oo gacan weyn siinaya. Muxuu ahay sidaa hadda xildhibaanka ugu dambeydana dadka degaankuna ay adeeg iyo horumar iyo muxuu ahay xasilooni ay ku helayaan in laga wada shaqeeyo. Xoogaga kala duwan oo hadda laga yaabo inay aada isugu muuqdaanna inay ka wada shaqeeyaan ay tahay ayaa dooda dulucdeedu ay ahayd. Marka waa inoo barnaamij kale oo xiiso leh. Waad mahadsantahay.
Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee,